Wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay xildhibaano, sidoo kale xubno ka tirsan dowladda dalkan Britain. Kulamadaas oo ka dhacay baarlamanka looga arrimiya wadankan Britain ayaa wafdiga Somaliland waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kale xubno ka socda ururada rayidka. Kulankan ka dhacay baarlamanka wadanka Britain ayaa waxaa goobjoog ka ahayd wasiirka wasaaradda dekedaha iyo badda dalkan Britain, Mrs Nus Gani, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka wadankan Britain, sidoo kale wasiirkii hore arrimaha dibadda wadankan Britain Boris Johnson iyo Bob Sandi oo ah xildhibaan isaguna ka tirsan baarlamanka wadanka Britain. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlay qadiyadda madax banaanida Somaliland, sidoo kale kaalmooyinka dowladda Britain ay ka geysatay dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada shirkan, sidoo kale kulamadii ka dhacay maanta baarlamanka wadanka Britain.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Si wanaagsan buu kulankaasi noogu dhacay. Si wanaagsan baanu runtii anaguna u present garaynay wax alaali wixii aanu markaa doonaynay inaanu gudbino iyo sida wanaagsanna naloo ka aqbalay iyo discussionka ka soo baxay ama maaragtay sidii maaragtay lasu xog wareysanayay iyo xogtii ka soo baxdayba waxaanu runtii ku qanacnay noqotay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka hadlay shirkan ka dhacay baarlamanka dalka Britain ayaa wuxuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi shir muhiima buu ahaa shirkan caawa ka dhacay baarlamaanka Ingiriiska. Runtii waxaa ka soo qayb galay xildhibaano labada aqal ee waddanka Ingiriiska, waxaa ka soo qayb galay diblomaasiyiin iyo wasiiro ka socday dalka Ingiriiska. Iyo shirkan waxaa lagaga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii Somaliland looga taageeri lahaa qadiyadda ictiraaf raadinta.
Xildhibaan Zac Goldsmith oo si weyn ugu ololeeyay qadiyadda madax banaanida Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay horumar fara badan ay ku tallaabsatay.
I think it's been a fascinating event. We've had a room full of very talented, very dynamic, very intelligent people who have put a lot of ideas on the table. But the one thing that unites everyone here is a belief that Somaliland has a very, very great future.
Dalka Somaliland waa dal buuxiyey dhammaan shuruudihii dal looga baahnaa, waxaanay ku guuleysteen muddo 30 sannadood ah iyaga oo ku jiray go'doon siyaasadeed in ay dhisaan dhammaan kaabayaasha dhaqaale iyo waxyaabihii looga baahnaa dal madax bannaan.
It's a great country, it's had a really difficult time, but despite those difficulties, despite the fact that it's been internationally isolated for nearly 30 years, it is, and the fact that it has flourished in the way that it has, the fact that it is a beacon of hope on so many different levels, I think is a source of inspiration and an indication of what we can expect if the world rallies around Somaliland, which I very much hope happens.
Waxa aan aada ugu faraxsannahay inaan si weyn ula shaqeyno islamarkaana aanu ka dadaalno sidii loo hormarin lahaa qadiyadda madax banaanida Somaliland, ayuu yidhi Zac Goldsmith oo ah xildhibaanada sida weyn ugu ololeeya qadiyadda madax banaanida Somaliland. Wakiilka Somaliland u joogta wadankan UK, Marwe Ayaan Canshuur, ayaa iyaduna ka hadashay ujeedada shirkan ka dhacay baarlamanka wadanka Britain.
Wallaahi shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad qiimo u leh. Waxaa la yidhaha qadiyadda aad baa looga hadlay cimiladan. Sharaf bay noo ahayd inay wasiirad taqaana oo garanaysa, maxaa la yidhaahdaa, arrinkan laga hadlayo inay, maxaa la yidhahdaa, joogtay, iyo wasiirka iyaga arrimaha dibadda oo hore iyo wasiirka ku-xigeenka iyaga arrimaha dibadda iminkaba iyo dad fara badan oo reer Somaliland ah.
Shirkan ka dhacay baarlamanka wadanka UK ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi farxad leh. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, baarlamanka UK.